Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Sanbaloolshe oo dhaliilo usoo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya ee wasiirka gaashaandhigga oo ka jawaabay eedeynta loo soo jeediyey dowladda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta yeelan doona kulan ku saabsan wax ka qabashada argagixisada Afrika iyo digniino laga soo saarayo fatahaada uu sameyn karo webiga Shabeelle. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa dhaliil usoo jeediyey dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxaana dhaliishaasi ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay wado abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan bilowga wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa soo baxaya dhaliilo ku aadan hanaanka dowladda ay u wajahayso labada howlgal ee ka dhici doona Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si adag u dhaliilay hanaanka ay qorsheynayso dowladda ee ay ku wajahayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladda ay bedelayso istiraatiijiyadii dagaalkii hore lagu guuleystay ee ahaa in dadka iyo layska horkeeno Al-Shabaab, hase yeeshee haatan ay dowladda wado qorshe ah in ciidanka keliya ay hogaamiyaan wejiga labaad ee howlgalka, isagoona sheegay in sidaasi lagu galayo dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa guushiisa keenay shacabka iyo shabaabka oo layska hor keenay. Dagaalka marka dowladda ay hogaaminayso dib u dhac iyo jab ayaa ka imaanaya, marka ay hogaaminayaan shacabkana waxaa ka imaanaya guulo waaweyn. Waa muhiim in door laga siiyo dadka. Askarta keligood ma guuleysan karaan, dadka keligoodna ma guuleysan karaan. Waa in la isku duubnaadaa beesha caalamka, dadka shacabka ah iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Meesha waxaa timid wax la dhaho isla jaanqaad oo dadweynihii deegaanka, beesha caalamka iyo ciidanka dowladda ayaa isla jaanqaaday, oo haddii ay mid maqan tahay midka kale keligiisa ma guuleysan karo, ayuu yiri Xildhibaan Sanbaloolshe. Hadalkan kasoo yaray Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa imanaya iyadoo aad loo hadalhayo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay qorsheynayso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo u muuqday in uu ka jawaabayo eedeynta Sanbaloolshe usoo jeediyey dowladda ayaa sheegay in diyaar garow iyo dib u xoreen ay ka socdaan deegaanada Hirshabelle, Galmudug iyo deegaano kale, islamarkaana dhowaan dalka uu ka bilaabanayo dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab dalka looga saarayo. Deegaan walba oo la xoreeyey dadkiisa waa laga talagelinayaa, waana lala tashanayaa cid walba oo deegaankaasi degta, waxaana laga weydiinayaa inta qusaysa. Waan soo dhoweynaynaa cidda gacan naga siinaysa. Waxaan rajaynayaa in aad nagala qayb qaadan doontaan cid walba oo naga gacan siinaysa dagaalka Al-Shabaab, waanu soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maantay dooda ka yeelan doona wax ka qabashada argagixisada Afrika. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta isugu imaan doona dooda heer sare ah oo looga hadlayo ka hortagga xagjirnimada rabshadaha wata ee Afrika iyo kordhinta wadashaqeynta Qaramada Midoobay, Afrika iyo urur goboleedyada. Warbixin ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu muujiyey sida xawliga ah ee argagixisadu ugu faafayso Afrika, taasoo walaac weyn abuurtay. Madaxweynaha Mozambique ayaa hogaamin doona kulanka, isagoo diiradda lagu saarayo sidii loo ogaan lahaa fursadaha iskaashiga cutubka PLL ee axdi qarameedka Qaramada Midoobay si loo taageero. Golahu waxa uu ka doodi doonaa 40 qodob oo muhiim ah inta ay doodu socoto: horumarinta dhaqamada waxtarka leh, kordhinta iskaashiga caalamiga ah, dhiirigelinta hindise sharciyada horumarineed, habeynta istiraatiijiyadda la dagaalanka argagixisada caalamiga ah si loo daboolo baahiyaha gaarka ah ee Afrika. Dooda ayaa lagu soo bandhigi doonaa hindisayaal kala duwan oo Afrikaan ah oo lagu hortegayo argagixisada, sida ciidanka isku dhafka ah ee shanta ah ee Sahal FCG5S, howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, ciidamada isku dhafka ah ee caalamiga ah MNJTF iyo hindisaha Accra. Talaadadii, Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yeeshay kulan gaar ah oo lagu qiimeynayay xaaladda amniga ee Soomaaliya, islamarkaana dib u eegis loogu sameynayay habsami u socodka.
Qorshaha kala guurka ee Soomaaliya iyo nashqadeynta amniga qaranka. Wakiilo ka kala socda Afrika, Soomaaliya, ATMIS iyo dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa ka qayb galay, iyagoo ka wada hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee socda iyo qorshaha bixinta 2000 ee askari ee ATMIS bisha Juun. Hoos u dhaca dhaqaale ee ATMIS ayaa sidoo kale looga hadlay kulankaasi, iyadoo Midowga Afrika uu ka codsaday saaxiibada labada dhinac iyo kuwa caalamiga ahba in ay ka helaan maalgelin 90 milyan oo dollar ah. Midowga Yurub ayaa 143 milyan oo yuuro ku taageeray ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, halka Mareykanka, Shiinaha iyo wadamada Khaliijka la filayo in ay gacan ka geystaan taageeridaasi. Ugu dambeynna, digniino ayaa laga soo saarayaa fatahaadda uu sameyn karo webiga Shabeelle. Digniino ayaa laga bixinayaa fatahaad weyn oo uu ka sameyn karo webiga Shabeelle deegaanada Hirshabeelle kadib roobab lixaad leh oo ka da'ay buuraleyda sare ee Itoobiya. Dadka ku sugan magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kusoo waramaya in webiga Shabeelle uu sameeyey sare kacii ugu sarreeyey muddo dhowr sano ah. Biyaha webiga ayaa kor u kacay 1.25 mitir, waxaana la sheegay marka uu heerkan gaaro in uu sameyn karo fatahaad aad u ballaaran, taasi oo galaafan karta dad badan noloshooda, iyadoo fatahaadu ay ku faafi karto dhul ballaaran oo aan qiyaas lahayn. Webiga ayaa hadda fatahaada ka sameeyey deegaano badan oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dhibaato weyn uu u geystay dhul beereed aad u baaxad weyn. Meelaha digniinta laga bixiyey ayaa waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne oo caan ku ah in mar walba fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysto, inkastoo aad looga digayo in halista ay sii ballaaran karto, loona baahan yahay in laga fogaado meelaha webiga uu ka fatihi karo. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle weli wax digniin ah kama aysan bixin fatahaadan laga cabsida qabo, xilli ay qayladhaan weyn kasoo yeerayso dadka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo uu webigu ka sameeyey fatahaada baaxad weyn. Horaantii sanadkii 2020 ayay ahayd markii fatahaada weyn ay ka dhacday magaalada Beledweyne, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen, hanti badanna ay ku luntay. Welina waxaa muuqata in aan cashar laga baran dhibaatooyinka kusoo laalaabtay deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle. Waxaa intaasi sii dheer, meelihii laga xiray webiga Shabeelle ee uu fatahaadu ka sameyn jiray waa la burburiyey, taasi oo sii kordhinaysa halista fatahaada ee la filayo. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.